Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, halkaa naga daawanaysaan waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusub tahay, please waxaan kaa codsanaynaa sidii naxariista ku dheehan tahay subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan wayno muhiim.
Bas, ok, aniba haddaa magaca sheegin hadhowaaba editorada ii keeni doonaan.
Because aniga qof yaroo GB inuu hadhow igu dhaho magacayga lasoo qaado ma rabo. Wax alaabta Ha, indirect Indirect ma aha.
Ani waxaas ma arag. Editorada hadhow keeni doona.
Indirectiga qof ugu qabsan kara ma laha.
Editorada noo keeni doona.
Arbee baa la dhahaa ama xam baa la dhahaa. Qof igu qabsan kara alaabtan ma laha.
Aniga ma arag kowdhe, laakiin editoradaaba noo keeni doona waxaas hadii jiraan. Ka soco, ka rogo laba saar. Ka rogo laba saar.
Haddaan kaa yeelo videogaas labada nina isa shuminaya ma arka, cabsida horta saa kuu gashay.
Okay, anaa kaa dabageenaya marka, Xuseen.
Habaqil.
Shalay videogaas waa arkay, laakiin markii aan liveka ka baxay videoga qaabka loo sameeyaa arkay. Saacadda adi sheegaysid adoo raba inaad giftirad sumisid ayuu ninkaas wuxuu rabay inuu bisad sumiyo, bisad buu rabay inuu sumiyo, kowdhe.
Ah, la, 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 la. La.
Booska bisadda waxaa saarnay Saadaq Cagma Dhige, bisad uu tusay marka.
War bini aadan baa ka hadlayna, qofka hadda maanta bisad shuminaya waayo.
Wallaahi oo bilaahi muuqaalka gadaalaa ka arkay, Xuseen. Saadaq Cagma Dhigaa ninka bisad tusay, asna wuxuu rabay inuu bisad sumiyo.
Horta TK midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Dhalinyaro badan oo aniga block igu jiraa jira.
Waa gartay.
Yarkaa aad ka hadlaysid iyo kuwo kale aniga block bay iigu jiraan.
Ko.
Ani markay adi igu kaa arkeenna hadda waxay bilaabeen inay live kula soo galaan. Before Beforena adi live kulama soo geli jirin, way kaa dhici jirin.
Waa gartay.
Laakiin maanta marka ani ayaga blockay, aniga adigoo isla joogna markii la arkay saf bay kuu soo galeen.
Soo dhawow marka.
Wayna ku soo wacaan, wayna kuu imaadaan. Yaa sababay? Maxaa Waxaan maxaa ka dambeeyey?
Dhegeyso.
Warna juugii ku dhale ku yaalla luuqayga bax.
Dhegeyso, Xuseen. Saa adigaba u sheegtayba, dadka aa ishaysaan muhiim ahaba inaad soo hadal qaadi. Ka soco. Aniga ii keen waxaa kula falanqeeyo muuqaalkaas shalay. Waa sax, waa arkay, laakiin gadaal dambe in waxaa arkay muuqaalka la kala bedelay. Ninka bisaduu shumi rabay, markii dambe editing ay ku bedeleen. Taas naga gudbi, ka rogoo laba saar, Xuseen. Aniga waxaan kula ciyaari jiray 2022-dii, 2022-dii maalinta ku taal.
Wiyow, horta aniga weji malihi.
Haye.
Maanta qofkii live ila soo gala ma aragtay?
Waa gartay.
Oo aniga la igu arko.
Oo tiimkaaga ah.
Oo tiimkayga ah.
Haye.
Waaba la raadinayaaba, live baaba lala gelaya. Aniga adiga hadda inaan saaxiibanaha la arkay, inaan isla ciyaarnaa la arkay, dhallinyaradii oo dhan inay ku soo qaqabtaan ay bilaabeen ay ku imaadaan. Shalay way ku caayi jireen, ismana aydan arki jirin. Waxaas gowdkaa sababay the greatest heavyweight Xuseen Oji.
Dhegeyso marka, Xuseen, oo aan mid kuu sheego. Aniga aaladan qofka dabeecaddeeda aan ku fahmo aabbaraada ishor fadhiisanaa. Aniga haddaan adiga aan ku fiiriyo, waxaa tahay adiga iyo Ayub Carlo iyo Arush, saddexda ninaa ugu badanahay game inaa la dheelo. Dadka dhanaa ani game la dheelaa xilligaa hadda la taagan yahay. Adi markaa kaa tago, dad kalaa iisoo galaa game la ciyaaraa, laakiin waxaa ugu badan taariikhda dadkaa game la dheeli Arush iyo Ayub Carlo iyo adiga, personal markii la dhaho.
Ayub Kaarla yaa la dhahaa? Wiilka madaxa weyne 100-ka qof daawata ee blockgaan ku hayso.
Ka dhac. Ka dhac, ka dhac adiga, ka dhac.
Maya dee, inaad anigu fiiri, am the goat, fiiri, waan yasaya aniga.
Adiga iska dhaaf, yaa Ilaahay yaqaan.
Wiilka yarka ee dudublaha ee madaxa weyne 100-ka qof daawata soomaa ee saydi ciyaara.
Waniyo Nabiga Maxamed.
Xanuun gooryaan jilaabeed buu qabaa, Ilaahay caafiyo. Bariiska
Caawa adinkaa iskarkarxi jirta miya dadkaas? Aniga markaa kaa tago ka dhaanso.
Iiwad. Iyo WhatsApp baan ka marayaay mindiinta leeg.
Saf ka mar, saf ka mar, waxaa ishaysaan.
Iiwad.
Aniga intaa ila joogto waxa aniga reaction kaala bixiya ii sheeg.
Doqonka nool meel ku sheeg.
Ama ani adi rukbaa isdhaano.
Niyo sheekan kuu sheegaya.
Haye.
Cadnaan ma aragtay?
Cadnaan Model.
Cadnaan Model.
Hee.
Wiilkiisii yarka ahaa.
Hee.
Nin baa hees iskala soo duubaya, aabbahaa anaa ka fiican aabba. Wiilkii yaraana waa daba ordaya. War saaxiibkii Cadnaan waxaan leeyahay, Cadnaanow, ninkan wiilkaaga yarkaa isku soo duubaya dil, waa facayo, iska celi. Gabadhana wiilka ka qaado. Walaashayna waxaan leeyahay, waad ka khaldantahay seedigay kowdhe. Ninkan Hawiyaha ee Habargidir ee wiilka intaad usoo dhiibta aad leedahay aabbihii buu ka fiican yahay, jooji. Wax loo dulqaadan karo, nin raga wuxuu u dulqaadan karo wiilkiisiyo nin kale wax la duubaya, aabbaha anaa ka fiican, booskiisii baan kuu gelaya, in hees lagu soo duubo waxa aqli ma aha. Waana nin Habargidira ninkaas Cadnaan. Anuu walaalka yahay, gabadhan anay walaashay tahay. Walaashay waxaan leeyahay, seedigii godob baad ka gashay.
Dhegeyso.
Seedigii godob waa markii ugu horreysoo arkay gabadh walaashay oo khaldan.
Xuseen aaw. Sugbal.
Midaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Saaxiibkay, reactionaa bixisaa, reactionkaadaa wadatay, ani waa kuu imaaday si reactionka si guud. Hadda shalay maxaa liigu haysta mataqaanaa? Shalay fuustaa la iisoo reexay, waa maqneed. Waxaa liigu yidhi Xuseen Oji iyo adiga ayaa nin u gafay. Waxaan yidhi, dhegeystaniyo, Xuseen Oji wuxuu leeyahay Akoon.
Waxaan caytamaya dhammaan uu saaraa.
Kaadi ninka la dhaho Maahirow.
Soo qoraa oo comment khaldan halkaa la yimaado saaraa.
Maahir. Daaqadiisa asaa maamula. Aniga inaan ku dhaho waxaas waa ka hadli karaa, waxaas ma ka hadli kariyaan leeyahay, laakiin daaqadiisa wuxuu raba inuu ka sheego asaa maamulo, aniga ma maamulo.
Maxaan sameynay? Maxaan sameynay? Aniga adiga reaction baa bixinaye, maxaan sameynay?
Aan is dhegaysanahay, reactionkeena waa kala duwan yahay. Ana sibaa u bixiyaa, ana sidaa u bixisaa, qof kale sii u bixiyaa. Shalay waxaan ku doodayay aniga ha igu qabsanina, wuxuu ka hadlay qof aan isla joognay. Marka saaxiibow, dadkaas markaa rabta inaad karbaashaysid, gooni ahaantaada u karbaash. Ana inay waddo ii helaan ee isaga keelulaan ama ma raba waa isku soo dhiso. Waxaa kula falanqeeya isi.
Niyo fiiri, annaga sheegay in la isxambaaranayaan, waan sheegay, dadkuna way ka soo hadleen. Anu marka ma dadkan ka duwanahay?
Okay.
Dadka ka soo hadlay.
Ninkaas xorriyadiisu leeyahay. Aniga marka mid markuu Xuseen saa u hadlo oo ana mikrofoonka ii dhiibo, aniga waxaan reaction ka bixiyo igu qabsada, laakiin Xuseen asaa afkiisa iskale, wuxuu rabuu sheegi karaa, ani ma xukumadee, sax walaalaa? Laakiin ani marka uu ii dhiibo mikrofoonka, falcelinteeda waxaan dhaho waxaas ani igu xukuma. Korogoo laba saar Hibanuura, adaa moderator way maqan tahay, intiina moderatorka ahay waxaan af Chinese soo qoraya mute iga saar.
Commentiga ilaaliya, weligiin iyo alihiin commentiga ilaaliya, guys.
Mute iga saar, kulli mute iga saar.
Hoosti dhaha waxaan mute saara.
Baan kuu sheegaya, waxaa maalimahan socda oo dabeecad laga dhigoyaa, normal laga dhigoyaa. Ani adoo sheekeysanayna, af Soomaaliga waa mergi moogta, meesha waa loo jiidi karaa. Hadda ani haddaan ku dhaho horaa muudaa ku gelinaa iyo bahalaan ku gelinaa, haddaan ku dhaho isku mid maaha moogta hadda.
Zom, waan kuu dhiibay, my brother.
Ah.
Zom, waan kuu dhiibay adigana.
La rabaa in loo fidiyaa isiri saaxiibow, erayada qofka uu ku hadlaayo waxa laga soo dhex bixinaa, waa la duuduubaa, wixii aa la wadwadaa. Kolley anigu waxaasaa arkaa inay socdaan, waxaasaa arkaa hadda inay socdaan, laakiin meelay ku biyo shubanayaan, meeshay noqotaba meelay ku biyo shuban doonaan. Kow dheh, Maahir, waa kuu jeedaa Burco Geeral haddaad joogtid dadkan ka qayb qaada muudka saara.
Yo CK, Su'aalaan ku weydiinaa.
Ay soo daa.
Wiilkan yare ee Diidi la dhaha, maaragtay?
Si fiican.
Isagoo calaacalayaan arkayo dhahayo waa khasaare.
Sax.
Wax faa'iide ah oo uu bulshada usoo kordhiyana ma laha. In la isxumbaaro iyo in ay laba nin faraanti isu geliyaan iyo kareen inay qaataan.
Okay, adi fikirkaaga waay maano.
Ana fikirkayga topic uu meesha ku qabtay topic khaldan bay ahayd.
fikirkayga.
Rag inay kareen isu dhiibaan, rag inay jilbaha isu dhigtaan barnaamijkaas.
Khasab maaha. Okay, thank you. Dhegeyso. Thank you. Qasab maaha maalin kasta inaad fikirkayga ugu raacdo, anna aan kugu raaco. Maalin maalin reactionkeena fikirka wuu kala duwanaa karaa. Fikirkaaga waa kugu ixtiraama, mid ka duwanaa kuu sheegaya, anaa igu raacdaa laga yaabaa. Dhegeyso, maadaama asi keliya hadda shaksigaas aad soo qaadatay Diidi, aniga saaxiib u dhowaan mar la ahay, gadaalihii dambaa kala dhunnay. Yarkaas saaxiibow nin rabo waaye in aaladaas kiik in uu horumar ka gaaro East Africa.
War waxaan ka saara warniyo.
Niman Nigerian ah, waraa Xamso kulaan. Ninkaas wuxuu rabay Soomaaliga ugu horeeyey oo booskaas noo matala inuu noqdo. Follow fara badan uu helay, barnaamijkiisa hore waa guuleystay. Qofkana saaxiibo haddaad dhaliilaysid, inaad macno ku dhaliishaa fiican. Ninkaas wallaahi nin dadaalayo waaye, shaksi ahaantiisana haddaa baratid nin xuma. Adi ana soo kuma baran, anoo intaas iscaayi jirnay, asna saasoo kalea u bartay. Waqtigaa wada qaadanay, real life.